اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa xabaalaha Boqol Jire ee magaalada Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistee marxuum Maxamuud Xaaji Axmed Xasan oo ka mid ahaa odayaasha xaafadda Boqol Jire. Dadweyne aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay aaska marxuumka, waxaanay Alle uga baryeen inuu Ilaahay naxariistii janna uu ka waraabiyo. Waa kuwan iyagoo tacsi u diraya Allaha u naxariistee marxuumka.
Halkan waxaan uga dirayaa tacsi tiiraanyada Maxamuud Xaaji oo odayaasha Boqol Jire ka mid ahaa. Ayaanu Rabbi Ilaahay uga baryaynaa naxariistii su-aasha iyo sakaraadka loo dhib yareeyo. Wasalaamu calaykum.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Halkan waxaan maanta u joognaa geeri tacsi iyo tiiraanyaba leh Maxamuud Xaaji oo runtii ka mid ahaa odayaashii deegaanka Boqol Jire ee macruufka ahaa, oo runtii in muddo ah la bukay xanuuno dhowra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta uu ka yeelay inuu maalintii uu baxayey Allah uu ka yeelo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumkaa geeriyooday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu horrayn u yasiro, ugu horrayn iyo awalanba Ilaahay inuu u fudaydiyo su-aasha qabriga, isla markaana marxuumkaasi ciddii awlaadda iyo qoyskii uu ka tegeyna Ilaahay uu raxmaddiisa waasica iyagana uu u bedelo, yacni naxariistiisa iyo galladiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan u ducaynaynaa meydkaasi maanta oo mudan runtii loo duceeyo in Ilaahay geerida wuxuu rasuulku ugu duceeyo ah Ilaahay oo ka maydh dembigiisa, dunuubtiisana kaga maydh biyo qabow iyo uskaga sida looga meedho marada cad. Ilaahu uga maydh baan ugu ducaynaynaa meydka. Subxaana Allahi wabixamdihi, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Kolley naf kastaa way dhadhaminaysaa tan oo kale. Maanta waxaynu joognaa aaskii iyo geeridii Maxamuud Xaaji. Runtii wuxuu ahaa nin Ilaahay, nin muumina, la dhaqan fiican. Runtii magaalada Hargeysa iyo gaar ahaan deegaanka Boqol Jire aad iyo aad ba looga yaqaanay. Wuxuu ahaa qof ku suntan runtii wanaag dhammaantiiba ku suntan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa qof dadka jilicsan runtii taakuleeya. Wuxuu ahaa qof waxa weeyaan markaasi wax tara. Runtii waxa weeyaan dee lama soo koobi karo wanaaggiisee. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowsa uu geeyo. Ilaahay jannada Firdowsa ha geeyo, innagana Ilaahay kuwii ku cibro qaata Allah inaga dhigo. Aad iyo aad baan taxsi ugu dirayaa isaga iyo waxaan u jeedaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa geeridii ama aaskii Maxamuud Xaaji. Maxamuud Xaaji Allah u naxariiso, dadka Allah u nuuro. Maxamuud Xaaji wuxuu ku suntan yahay nin wuxuu ahaa dadka u wanaagsan, nin wuxuu ahaa diin leh. Waa ninkaan lagu arag weligii isagoo cid haysta ama cid loo garnaqaya aanan weli ku arag. Maxamuud Xaaji wuxuu ku suntan yahay wanaag. Qofku intuu wanaag leeyahay, nin wanaag badan buu ahaa. Naxariis janna Allah siiyo, dadka Allah u nuuro, samir iimaan dadku ka tegay iyo annagaba Ilaahay naga siiyo. Nin wanaagsan fiican ayuu ahaa. Allah yarxamhu.
Raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay samiriya iimaan naga siiyo adeerkeen Maxamuud Xaaji. Qof aad iyo aad iyo aad wanaagsan buu ahaa. Ilaa yaraantaydii waan garanaya qof ka wanaagsan. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kii waalidiinta ha dhaafo. Ilaa intaan garanayay qof iyagoo is haysta ma arag. Dadku masaakiinta wuu caawin jiray, gaadhi buu iska wada jiray, wuu xamaalan jiray, ehli wardi buu ahaa.
Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteen.
Allah u naxariistay Maxamuud Xaaji, nin wanaagsan buu ahaa, nin boqoro buu ahaa, nin ummadoo dhan u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay janna fardowse ha geeyo. Waanu wada ducaynaynaa jannada fardowsa alla geeyo. Ana dham.
Waalidkeenna ama walaalkeenna dhintay maanta Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Waana ducaynaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, markasta loo qofka loo aaso muslimka ah waa lasoo fadhiisinaya, su'aalaha la weydiinaya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fainahu alaana istakfiruu liakhiikum fainahu alaana yusal, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Walaalkii dambi dhaaf Ilaahay weydiiya, haddaa la weydiinaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa naxariista janna inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Si gaara waxaan uga tacsiyadeynayaa maaragtay walaalkay Sheekh Mukhtaar ayaan aad uga tacsiyadeynayaa. Walaal, waxaan ku leenahay waan kula qaybsanaynaa maaragtay murugada. Aabbahana Allah u naxariisto, dhammaantiin inaga wada baxay oo walaalkeen oo muslima Allah u naxariisto insha Allahu tacaala. Miisaanka xasanaadka innagana Allah inoo saaro, ajarka aynu shaqaysanana Allah inaga aqbalo, isagana dembigiisa Allah dhaafo, qabrigana Allah u nuuriyo, su-aashana Allah u fududeeyo, walaalkeenna Allah ku maaragtay samir iyo iimaan ha siiyo isagii walaalihiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa waxaanu joognaa aaska abtigay Maxamuud Xaaji Axmed Xasan oo magaalada Hargeysa ku geeriyooday, isla caawana lagu aasayo. Abtigay marxuumka waa u ducaynaa, Ilaahay jannata firdowsa ha geeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannata firdowsa uga baryaynaa. Tacsi tiiraanyada halka waxaa uga dirayaa awlaaddiisa iyo dhammaan qoyska oo dhan. Inna lillahi wa raajicuun. Intaa waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Tacsidayna waxaan u dirayaa ilma Xaaji Axmed walaalihii, sabir iyo iimaan baan leeyahay.
Joognaa geeri. Wuxuu dhintay marxuumku maalin khayr qabta, maalin jimcaa buu dhintay. Jimcaa jimcihiisana geeri kaleen joognay. Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Waxaan leeyahay dhammaan intii uu ka baxay qoyskii, qaraabadii, ehelkii in Ilaahay samiriye imaan ka siiyo. Waxaa kaloon baaq u dirayaa inteenna nool, waa inaynu ku taamilo qaadanaa geeridaa maanta aynu joogno, tii shalay aynu joognay, tii daraad aynu joognay, dhammaan waa inaynu ku taamilo qaadanaa. Waa inaynu ogaanaa kulli nafsi daa'iqatulmowt, naf kasta in laga qaadayo maalin maalmaha ka mid ah. Waxa weeyaan waxaan salaan u dirayaa dhammaan inta joogta xabaalaha maanta aynu joogno.
Walaalkay buu ahaa, badan baan hayay, waan garanaya, waan jeclaa. Si Ilaahay baa u timid. Ilaahay naxariistana Alla hageeyo, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u noolo. Intaas.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa marxuumka loo qaaday hoygiisii dhabta ahaa, marxuum Maxamuud Xaaji Axmed Madharge. Salaaddii janaasada ayaa halkan 100 jiro lagaga tukaday, waxaana lagu sii wadaa xabaasha. Ilaahay rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kumanaan kun oo qof ayaa ka soo qayb galay aaska marxuumka, Allana uga bari inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo. Rabbi naxariistii jannaha siiyo, waa u ducaynaynaa. Ehelkii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland oo ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud Axmed Xaashi, Ilaahay ha u naxariisto. Intaas horta taasayna wada sugayso oo godkaas baynu ku kala dambayna, taasayna sugayso. Maxamuud Xaaji nin Ilaahay buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin tol jecel buu ahaa, nin hebel cidaaba ah buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu weliba si gaaraanu saaxiib u ahay. Ilaahay sabriya ha naga siiyo kulligeen, dhammaanteenna sabriyeena ilaa Ilaahay naga siiyo, naxariistiisana Ilaahay weydiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Naxariisto. Wuxuu ahaa nin muumina, ilaa intaan garanaya saaxiiba salaad buu ahaa, masaajidkiiyo mawlaca kamuu fogaan jiray salaadaha. Nin aad iyo aad u dhowrtoon buu ahaa, nin dembila muu ahay, nin aad iyo aad wuxuu ahaa u dhowrtoon oo aan dembi fadlan lahayn oo nacnac lahayn oo hadal badnayn, nin salaadii xaggaa ku wanaagsanna uu ahaa. Allah u naxariisto aanu leenahay oo Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah u waasiyo, intuu ka dhintay Ilaahay sabri iyo iimaan ha ka siiyo, innagana kulligeen bas Ilaahay sabri iyo iimaan naga siiyo.
Oo Ilaahay.
Nin wanaagsan buu ahaa, nin salaad buu ahaa. Allahu naxariisto rabbil caalamiin. Ilaahay qabriga u waafajiyo, Ilaahay naxariistiisa jannada waraabiyo, Ilaahay jannada geeya rabbil caalamiin.
Naxariistii jannaha siiyo Ilaahay, qabriga ha u faanayo. Intuu ka tegayna Ilaahay samadiya iman ha ka siiyo dhammaan. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa Ilaahay ha geeyo, Ilaahay naxariis baan u baryaynaa Ilaahay naxariistaas.
Allah u naxariistee Maxamuud Xaaji Axmed Xasan Madharge ayaa xabaalaha Baqiic ee ayaa xabaalaha Boqol Jire ee magaalada Hargeysa ayaa aas qaran loogu sameeyey. Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyey marxuumka. Kumanaan kun oo muslimiina oo ehel, asxaab iyo shacbiga Somaliland oo aad u tiro badan ayaa marxuumka aaskiisa ka soo qayb galay. Alle waxay uga bariyeen inuu Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, Jannatul Firdaws aclaa. Ehelkii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland uu ka geeriyoodayna Ilaahay samiriye saadiq uu ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Shaksigan annagu in badan baan naqaanay, aad iyo aad marxuumka nin wanaagsan buu ahaa. Allaha u naxariistaanu leenahay. Eheladii iyo qaraabadii ka geeriyoodayna waxaanu baryaynaa in Ilaahay samir ka siiyo. Ilaahay waxaanu uga dhigaynaa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in beeraha jannada beer ka mida Ilaahay uga dhigo xabaasha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilaahi barakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu daa'iqatul mawt. Waxaan leenahay naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo, naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Waa maalin wanaagsan oo Jimca ayuu geeriyooday. Ilaahay naxariistii janna ha geliyo. Mu'min buu ahaa. Ummaddii iyo ehelkii iyo dadkii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta joogaan samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, Allaha ka siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ehelkiisii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyaan leenahay dhammaan ummadda. Muslimiintu adiga arkaya maanta dadka ka baxay murugaysan aad baan uga xunnahay. Insha Allah biidnillahi kariim Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, naxariista ha ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga wada.
Intaa dhimanaysa Ilahay ka dabageeyo, aamiin. Faatixada u mara yaa innaga naga wada dhintay marxuumka u duceeya.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Allah u naxariisto marxuumka aynu xabaashiisa joogno. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Inagana sisaa khayr iyo baraka Allah inaga siiyo. Awlaaddii uu ka tegey iyo dadkii uu ka tegeyna Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Ilaahay awlaaddaa uu ka tegeyna ha barakeeyo, sabir yayman Allah ka siiyo. Ilaahay janna firdowsa ha geeyo. Ilaahay su'aasha ha u hawl yareeyo. Ilaahay su'aasha ha ku sugo, Ilaahay su'aasha ha ku sugo, Ilaahay su'aasha ha ku sugo. Qowlka saabiska Allah ha ku sugo, qowlka saabiska Allah ha ku sugo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Joognaa aaskii Maxamuud. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Maxamuud. Waan u ducaynaynaa, aad iyo aad baan u ducaynaynaa dhammaan asxaabtii, carruurtii, dhammaan ciddii uu ka tegey walaalkeen Maxamuud. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa beer beeraha jannada ka mida Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahay nagana ha inooga daba naxariisto. Dhammaan dadkoo dhan way dhimanayaan, kulli qof kasta qof hadhaya ma jiro. Ninba maalintiisuu dhimanayaa, isaga maantay maalintiisa ahayd. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo dhammaan ehelkoo dhan. Asalaamu calaykum.